Halkani waa telefishinka caalamiga Universal London. Daawadayaal, meel kastood naga dhahanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee halkan aad ka dhahan jirteen ee aanu qodob ku soo qaadan jirnay. Marka aan leenahay haydinla wadaagaan daawadayaashu meel kastoo ay joogaan, si ay fikirkooda markaa fayow ee fariidnimadu ay ku dhahan tahay ay markaa uga qayb qaataan. Waxaan ka hadlaynaa dabcan toddobaadkanna waa doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo heerar kala duwan ay marayso iyo marxalado kala duwan. Mar walbana ay tahay inaad nala wadaagtaan intii karaankeenana aan soo gudbinno Universal ahaan xogta aan la soconno, iyadoo aanay suurtagal ahayn xog kasta oo guud ahaanba ka dhacda gobollada dalka in markiiba lala socdo. Waa doorashada dhinaca aqalka sare iyo dhinaca aqalka hoose oo isagana la damacsan yahay in la bilaabo, iyo ta ugu dambaysa noqon doonta ta madaxweynaha sanadka 2021-ka. Sidaad la socoteen, heshiisyo kala duwan ayaa jiray ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir isla gaareen, iyo weliba iyadoo ay jireen guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed oo dhammaanba howlahaasi lagu mashquulsanaa. Iyadoo sida aad la socoteen dababyaaqadii bishii lasoo dhaafay ilaa bishan aynu ku jirno intaba ay socdeen barnaamijkii la xidhiiray doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada guud ahaanba. Dabcan haddii ay doorashii jirto, culays ayaa jira, fikirro kala duwan ayaa jira. Dadka qaar ayaa isu arki kara in la dardarayo, qaar iyaga ayaa wax dardaraya, iyo amuuro kale ay dhici karto inaanay jirin, laakiin dadku fikirka ay qabi karaan. Waxaa lagu jiraa, sidaan horeba u sheegnay, xilligii labada laba isu xigtaahi aanay is eegi karin oo mid walba uu jecel yahay kan kale inuu kursiga ka riixdo, taasoo aan qumanayn marka la fiiriyo qaabka iyo sida halkii ay ahayd in dadka laysku soo xulo qof iyo cod, laakiin weli taa aan la gaarin. Doorashadana ay tahay mid dadban oo dabcan dadka wax dooranaya ay noqonayaan ergooyin kala duwan oo loo asteeyey arrinkaa inay ka qayb qaataan. Iyadoo haddaba ay jirtay xubnihii aqalka sare intooda badan inay dhammaystirmeen, bishan aakhirkeedana la filayo in lasoo gebagabeeyo, ayaa maalinkii maanta waxaa la soo saaray habraaca golaha shacabka amaba aqalka hoose iyo nidaamka lagu dhaqayo, taasoo marxalado kala duwan maraysa, iyadoo tirada xubnuhu ay ka badan yihiin kuwa aqalka sare. Kuwa aqalka sare culayskoodu ma badnayn marka la fiiriyo, 54 xubnood ayaa laga doonayaa in laga soo xulo guud ahaanba qaybaha kala duwan, kuwaasoo ah kuwa matalaya maamul goboleedyada, marka laga soo bilaabo xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo weliba xagga Jubbaland. Laakiinse arrinka sii ballaarane waxa uu yahay 275-ta xildhibaan ee ragga iyo dumarka ah ee aan iminka dadka iska aqoonee doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad biidnillaahi kariim ayaa arrimihiisii habraaca maanta la soo saaray, iyadoo laga hadlay nidaamka la marayo haddii ay tahay ergada iyo odayaasha iyo guud ahaanba arrimaha dhinaca bulshada rayidka iyo xaaladdu sida ay tahay, iyadoo guud ahaanba ergada ka shaqaynaysa arrimaha doorashada ay dhan yihiin 27,775 xubnood, taasoo ah tiro aad u fara badan marka la fiiriyo, maxaa yeeley ergadii ahaan jirtay awal 51-da ayaa 101 noqotay. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeray xagga tirada. Dad badan ayaa u xuslinaya 275-ta baarlamaankii 10aad, waxay doonayaan inta nooli inay joogaan rag iyo dumar oo aan lagu soo biirin. Laakiin dhinaca kale dagaal xoog leh ayaa jira oo ah qabaa'ilka kala duwana, iyaguna dad kala duwan wato oo rag iyo dumara uu arkaya qaybo badan oo ka mida kuwa iminka jooga inay beddelaan. Xaalkaasi ma wanaagsana. Qaabkee wax lagu beddelayaa? Sidee kani u oggolaanaya in laga adkaaday? Taasi sidee u oggolaanaysaa? Arrimahaasi oo dhani waxay u yaallaan ergada iyo odayaasha iyo guud ahaanba inta ku howlan barnaamijkaasi isaga ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku soo gudbinaynaa, intaanan adinku aadnan igala qayb gelin daawadayaal, intiina fursadda u hesha, ta koobaad oo aan maanta xiriir la sameeyey guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro, oo howl ballaaran ay u taallo marka la fiiriyo qaabka iyo sida doorashooyinka loo maamuli doono, iyo weliba habraaca maanta la soo saaray ee golaha shacabka oo isagana aan wax ka soo gudbin doono markaas labadaba. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya 2021-ka, Maxamed Xasan Cirro, oo isagoo jooga magaalada Muqdisho xiriir aan la sameeyey iga aqbalay inuu ka hadlo guud ahaanba amuuraha aan weydiiyey, oo ay ka mid tahay heerka iyo meelaha ay wax marayaan iminka iyo guddiyada kala duwan waxyaabaha la gudboon, iyo isagu siduu u arko xaalku inuu u socdo. Xaalku maquman yahay mase saluug baa jira mase arrintu waa ay furfuran tahay? Maxamed Xasan Cirro oo Muqdisho jooga waxa uu igu jawaabay.
Cagma dhige, adiga iyo TV-ga Universal, daawadayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamaya. Haddaan warbixin yar oo kooban kaa siiyo halka doorashadu ay marayso, saad ogtahayba 29-kii bishii tagtay ayaa xubnihii ugu horreeyey la doortay. Ilaa hadda kii sare.
Xildhibaanadoodii soo baxay. Inta hadhayna insha Allahu maalmahan ama toddobaadkan inagu soo aadan ayaa la filayaa iyana inay soo baxaan. Saan qiyaasayana intaan bishani dhammaan ayaan rajaynaynaa in aqalka sare guud ahaanba uu soo dhammaystirmo sida aan Ilaahay ka rajaynayno. Runtii doorashadu dee waxay noogu qabsoontay si macno leh oo ugu yaraan nabdoon oo ilaa hadda aysan wax caqabadihii ama wax colaadihii aysan ka dhicin. Intaasaa guula. Waxaa kaloo guula in ugu yaraan doorashadii ay inoo qabsoontay oo ay bilaamatay waqtiyadii jadwalka loogu qorayna ay ku dhacday. Ha jiro jiitan iyo xoogaa daah, daahaasna waa wax sabab loo yeeli karo oo ah in dhinaca farsamada waxyaabo badan oo isku xidhan oo aan diyaargarow badan markii horeba aysan ka jirin ayaa jiray. Waxyaabahaasaa keenaya daaha. Dhinaca doorashada golaha shacabka ayaa inoo dhiman. Saad ogtahayba guddigu maanta wuxuu sii daayay habraac ka hadlaya aqalka habka loo raacayo doorashada golaha shacabka, kaasoo ah hanaankii ay ku shaqogeli lahaayeen xubnaha guddiyada maamulaya doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kaasoo qeexaya hababka ergada loo xulayo iyo cidda xulaysa iyo qaybahay ka kala imaanayaan. Habraacaasina wuxuu unsalka ku hayay heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo kuwii ka dambeeyey ee la gaadhayba. Marka ilaa hadda rajadu way wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynana in ilaa waqtiyadii loogu talagalay bisha Oktoobar ay iyaguna aqalka golaha shacabku ay ku dhammaystirmaan. Ilaa hadda wax caqabada ah marka la fiiriyo dhinaca caqabadaha, waa wadanku dabcan wuu kala durdurugsan yahay, mararka qaarkoodna xagga isku xidhnaanta ayaa waxay tahay caqabad, taasoo keentay marka in ayskan hal mar doorashadu wada bilaaban oo si teelteelah ay u bilaabatay. Rajada markaa hadda aan qabna waxaa ugu weyn un in waqti loo qabtay doorashadu ay ku dhammaato, ayna soo baxaan dhammaan 329-ka xubnood ee kala metelaya aqalka sare iyo golaha shacabka, kadibna ay madaxweyne iyo guddoon baarlamaan ay dooran doonaan. Marka guud ahaan hanaankii doorashadu halkaasuu maraya. Dhinaca maamulka guddiyada iyaga haddaan warbixin kaa siiyo, guddiyadu waxay u taagan yihiin sidii ay doorashadan u qabsoomi lahayd. Waxay isku dubarideen hadda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay isku dubarideen hanaankii iyo habraacyadii doorashadii aqalka sare oo iyadu ay ku qabsoontay. Sidoo kale doorashada golaha shacabka ayay iyana hanaankoodii ay soo saareen, taasoo ah waajibaadkooda. Waajibaadka kale ee sugaya waxa weeye waa inay kormeeraan oo ay kor ku dul joogteeyaan bal in habraacyadaas la fuliyey, sidoo kale in ay xaqiijiyaan qoondada haweenku ay leeyihiin kuraas, qoondada haweenku ay leeyihiin oo kuraas kasta ku leeyihiin. Waxaa intaa dheer qabaa'ilka laftigoodu inaysan isdulmin oo si cadaalada ay wax u qaybsadaan, waana runtii meesha ugu muhiimsan. Ujeedada ugu dambeysa ee aan soo koobi lahaa waxay tahay in ay tahay guddiyadu inay xil iska saarayaan sidii doorashadan ay uga soo bixi lahayd natiijo dadku wada aqbali karaan, la qaadan karo oo dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, dadkuna ay u tartamaan si furan oo qofkii laga guulaystaa uu dareemo in uu isku dayay wax oo u guuldaraystay. Guud ahaana rajada dadka Soomaaliyeed anigu aan qaba ee doorashada waxay tahay inay doorashadani tahay rajo, inay soo noolaysay qiyamkii iyo ugu yaraan rajadii dowladnimada laga qabay, in rajo la-aan badan oo bilo soo taagnayd ay dabool ku xidhay, ayna furtay hadda dariishad ay dadku nayaayirayaan inay dowlad cusub soo socon doonto oo aynu halkaa wax kasii anba qaadi doono. Waana ku salaamaya wax badan.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Aniguna waa salaamayaa, waxaana uga mahad celinayaa ogolaanshaha uu ogolaaday inaan ka sheekaysano isagoo Muqdisho joogay anigoo.
Habraacii golaha shacabka amaba golaha shacabka oo ah aqalka kale ayaa la soo saaray maalinkii maanta ahaa, iyadoo la ballaamiyey oo la iftiimiyey qaabka iyo sida ergooyinku ay noqonayaan, odayaashu ay noqonayaan, ururada bulshada qaybaha ka socda ay noqonayaan, jufooyinka iyo marka la fiiriyo qabaa'ilada qaybahooda kala duwan, tababarada la siinayo, tirada qof kasta oo xildhibaana soo dooran doonta intay la eg tahay iyo amuuruhu sida ay yihiin. Waxaa weeye arrinkaasu liis aad u dheer oo runtii aan lagu soo koobi karin hal barnaamij, laakiin la filayo in cidda ay qusaysa ay noqonayso cidda waajibkeeda ka gudan doonta. Dadka Soomaaliyeedna la rabo inay ogaadaan in barnaamijkaas ballaaran iyo golihii shacabka oo 275 xubnood rag iyo dumara la doonayo baarlamaanka 11aad in la doorto si nabdoon biidni illaahi kariim. Haddaba wariyaheenna Nuuraddiin Colujoog oo jooga Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay habraaca markii la soo saaray qaabkii looga dhawaajinayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana markaan kala xiriiray Muqdisho, Nuuraddiin waxa uu yidhi:
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen habraaca loo marayo doorashada baarlamanka aqalka hoose ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in habraacani uu yahay qaabka loo soo xulayo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka ee federaalka ah ee Soomaaliya, oo si siman uu uga dhaxaynayo habraacani marka laga tago xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, oo la sheegay in 101da ergo ay ka dhaxayn karto 1 ilaa 5 kursi oo beeshu ay iska leedahay.
Qodobada habraaca waxaa ka mid ah doorashada waxaa soo xulaya guddiga xulista ergada oo ka kooban odayaal dhaqameed iyo wakiillo ka socda bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan beesha ama jufooyinka wadaaga kursigaasi. Beel ama jufo kasta oo wadaagta kursi waxaa xulista ergada ku metelaya saddex oday dhaqameed oo jufadaas ama beeshaas ah iyo laba wakiil oo ka socda bulshada rayidka oo isla beeshaas ah. Xulidda ergada Somaliland waxay noqonaysaa wadaag, oo macnaheedu yahay 101da ergada ahi waxay dooran karaan 1 ilaa 5 xildhibaan. Xubin kasta oo ka mida guddiga xulitaanka ergada kama tirsanaan karto guddi xulis kursi kale. Kursi kasta oo ka mid a 275ka kursi waxa uu yeelanayaa guddi shan xubnood ah oo soo xula ergada 101da ah.
Afhayeenka guud ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Ambasador Safina, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ay degan tahay guddigaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay habraacaasi u soo dejiyeen.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah ee ku cad qodobada heshiiskii doorashada 17kii Sebtembar 2020 ee ah hagidda hanaanka doorashada dalka. Guddiga oo og muhiimadda ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo wakhtigeedii la taagan yahay, loona baahan yahay in la helo habraac lagu maamulo doorashada. Haddaba, iyadoo baahi weyn loo qabo in la helo habraac rasmi ah oo lagu shaqeeyo, ayaa guddigu maanta wuxuu si rasmi ah isugu raacay inuu baahiyo habraaca uu guddigu u diyaariyey in lagu maamulo laguna hago doorashada golaha shacabka. Ujeeddada habraacani waxa uu xaqiijinayaa in ay qabsoonto doorasho hufan oo natiijadeeda lagu qanacsan yahay. Ugu dambayn, waxa aanu daneeyayaasha siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay qaataan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyaheenna Nuuraddiin Colujoog iyo soo gudbinta habraaca golaha shacabka ee soo socda biidnillahi kariim. Xilligan waxaa lagu jiraa xilliga jufooyinka kala duwan ee qabaa'ilka kala duwan ee gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ee jufo walba jufada kale ay sii riixayso. Jufadii lafteedii ayaa isi sii riixaysa, maxaa yeelay meeshii hal qof uu dhowr sano oo isku xigta ka soo baxay, kuwo kale oo saaxiibadiisa oo ku jufo ah ayaa iyaguna soo baxay oo iyaguna doonaya booska inay buuxiyaan. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo duqaytidii kii hore way la rabaan, kan cusub way la rabaan, midka kale way la rabaan. Jufooyinkii kale ayaga laftoodu waxay rabaan inay jufadan meesha ka saaraan oo iyagu ay meesha galaan. Xaalkaasi ma qumana, waana meel, waana arrin aan hal gobol iyo hal degmo ku koobnayn oo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo dhan saamayn weyn ku yeelanaysa. Laakiin dabcan aqritaanka marka lasoo xulo 275 xildhibaan oo noqonaya rag iyo dumar aqalka golaha shacabka, in markaas ay ku biiri doonaan 54ta aqalka sare, taasoo tirada guud ka dhigi doonta 329, kadibna ay guddoonka dooran doonaan oo ah guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba ku-xigeen.
Doorashada 2021-ka oo rag badani aad ay u doonayaan, laakiin cidda noqon doonta Allaha awoodda le uunbaa og, sababtoo ah jagadaas waa hadiyad Allaha awoodda leh oo bixiyo. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex marayaan hadallo aad u tiro badan oo ah yaa ku quman, yaa ku habboon madaxweyne, xaggee wax ka imanayaan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaanu u barannay marka la fiiriyo 21 sano lasoo dhaafay, 2000 ilaa hadda, sidii 4.5 loogu heshiiyey oo aan xaq ahayn xal lagu tilmaamay, in laba reer oo keliya ay madaxweynaha noqdaan iyo ra'iisul wasaaraha, oo haddii reerkaasi madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare ay noqdaan reerka kale, haddii reerka kale madaxweyne noqdaan, reer kale ra'isul wasaare. Aawe reerihii kale? Dadka qaar waxa ay leeyihiin doorashada 2021 waxaa quman in Koonfur Galbeed oo 2000 ilaa 21-ka 21 sano guddoomiyaha baarlamanka iyadoo mar walba haysay inay markan iska daayaan oo ay dhinaca madaxweynaha ay raadsadaan. Haddii ay dhacdo in Koonfur Galbeed aysan arrinkaa samaynin oo ay markaa noqoto in labada qayb ee kale, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyagu u bartay, qayb ka mida ay ku soo baxdo, xaalkaasi ma qumanaan doono iyo darro badan ayaa halkaa ka muuqan doonta. 2000 ilaa 2021-ka waa 21 sano, shan madaxweyne oo dalka soo maray waa laba reer oo keliya. 13 ra'iisul wasaare oo Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh ugu horreeyey, iminkana uu ugu dambeeyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iminka Injineer Maxamed Xuseen Roble, waa 13 ra'iisul wasaare, laba reer uunbay ka soo jeedaan. Aawey Soomaalidii kale? 4.5-ka aawey? Awel yaa istiriyey? Xaalkaasu ma qumana, arrimuhuna ma wanaagsana. Xilliga iminka lagu jiraana waa xilliga ay ugu kalsooni yar tahay shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ay isku qabi karaan. Arrinkaas Allaha awoodda leh ayaa furdaamin kara, balse looba joogay wixii markaa ka soo baxa iyo xaalku sida uu noqdo. Ka qayb qaado, fikirkaaga fayow ka dhiibo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, ku salaama.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Cabdulaahi Xuseen, waxaan joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad baan kuu salaamaya. Caasimaddaad joogtaa, dhaqdhaqaaqa ugu badan halkaabaa laga dareemayaa. Ka warran xaaladaas iyo habraacii maanta la soo saaray iyo arrimuhu sida ay yihiin iyo guuxa Muqdisho guud ahaanba?
Waata waa mahadsan tahay, Cagmadhige. Doorashada Soomaaliya waa dhawaa, waqti badan way soo socotay, way soo jiidmatay. Laba arrin baa ka leeyahay habraaca maanta soo baxay. Haddii maanta haddii aan dhahno doorashada Soomaaliya iyo qaabkeeda iyo qabiilada iyo jifooyinka ka hadlaynaa, wax ay dhammaanaa male. Soomaali waxaa waaye ilaa 4.5 ay ka bixayso, eed ma dhammaan doonto.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan meeshan hawada meeshan hawada u mari ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka maamul goboleedyada, inaan meeshan fariin u mariyaa rabaa.
Haye.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaal, dalkan 30 sano burbursanaay, 2021-ka la marayaa. Waxaan 2016-ka doorashadii dhacday waan arkaynay, 2021 doorashadii iyo balaasda saare waaye. Waxaan rajaynayaa in ay micno u yeelaan doorashooyinka socdo. Dadka Soomaaliyeed burburay ka soo baxeen, habay barteen, way la socdaan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare, waxaa qaadat door wanaagsana qaadatay oo doorashada Soomaaliya ah. Xil ma doonaysid, madaxweyne ma rabtid, ra-iisul wasaare ma rabtid, xildhibaanna uma socotid. Keliya waxaa u socotaa inay doorasho fiican dhacdo. Micno u yeel doorashooyinka socdo. Guddi doorashooyin ayaa la sameeyey, Cagmadhige. Guddiga doorashooyinka shaqa ma qabtaan, xaqiiqda markaa ka hadalno.
Laakiin iminka guddoomiyihii baan waraystay, safarro ayuu tegey. Guddiga doorashooyinku heer federaal iyo heer gobol way dadaalayaan, laakiin ma isleedahay adoo nin dhallin yaro oo da'yar, dadka doorashada loo maamulayo iyo kuwa tartamaya aad u dhib badan marka dad yowga adduunka la barbar dhigo? Adigu taa ma qabtid miya?
Cagmadhiga, waa taas, way jirtaa. Markaan leeyahay doorashadii yaa gacanta u geliya awoodda, guddoomiye Cirro iyo maamuladiisa, guddoomiyaasha ay samaysteen iyo xubnaha ay samaysteen gobollada way aadeen, laakiin maxay soo qabteen? Keli waa la soo dhaweeyey, hoolkii uu fadhiistay, doorashadii oo soo daawaday, wuu soo laabtay.
Laakiin dad badan baa hawshaa wada. Iminka waraysigiisa waxaa ku jirtay bishan dhammaadkeeda golaha aqalka sare wuu dhammaanayaa. Marka miyaan laga war sugi karin? Xaalkaa waa sidee?
Waa sax, Cagmadhige. Cirro haddaa dood maaldhaxas oo ka qayb galaan dhegaystay, wuxuu ku doodayay doorashada aqalka sare dhacday sida loo baahna uma dhicin oo dhahay.
Waa ku fahmay. Mar kasta dhaliil baa jiraysa dabcan hawl kastoo la qabto.
Wuxuu yidhi sida u dhacday si wanaagsan maysan ahayn. Haddana waxay soo gudbinayeen guddi doorashooyinka xildhibaanadii soo baxda, way soo dhaweynayaan, waxay dhahayaan xildhibaanadii hanaan fiican lagu doortay.
Aqalka sare waan aragnay.
Qof ugu dambaystii, qof iyo cod waxaan ahayn miyaa looga bixi karaa murankan ay kula tahay?
Cagmadhiga, waxaan rabaa waa 2 daqiiqna ay siiso.
Waa badantaa 2 daqiiqa, dad badan baa ku jira laynka.
Hal Daqiiqna ay siiso.
Haye, soco.
Cagmadhige, laba bisha Arbacada madax ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha iyo maamul goboleedyadu way imaanayaan.
Hadaa la yidhaah.
Waxaan ra-iisul wasaarahan ku boorinayaa, ra-iisul wasaare, guddiga doorashooyinka micno u yeel, habraaca ee soo saareen ha lagu shaqeeyo. Idinka isku imaada, wada sheekaysta, waxaa doontii dhaha, laakiin habraac cusub ha soo saarina. Guddi doorashooyin ha samayseen.
Aad iyo aad. Waa ku maqlaya.
Systemka iyo nidaamka Soomaalidu ha wanaagsanaado si loogu daydo jiilka soo socdo oo siyaasadda daneynayo, siday ugu daydaan nidaam iyo kala dambeyn u arkaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, waa ku soo dhoweynayaa adoo Muqdisho jooga, nin dhalinyar, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhoweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Sayid Cumar Saalax, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Sayid Cumar, soo dhowow. Doorashooyinkii waad la socotaa, aqalka saraa socda ee maanta habraacii waxaa la soo saaray golaha shacabka. Arrintaa ka waran, maxay kuula tahay?
Waa ku salaama Cagmadhiga iyo Universal, dhammaan waa salaamay shaqaalaha Universal. Intaa kadib waxaan rabaa, doorashadii Soomaaliya horta way bilaabatay sidii isjijiid badan kabacdi. Bilaabasho kabacdi waxaa noo muuqato in ninka la yidhaahdo aqalkii sare weli lasoo dhamaystiri layahay, dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo wajahayo. Sida ii muuqatana waxaan dareemayaa hadda habraac waa lasoo saaray. Caawadan waxaan arkayay guddigii qeyb kamid ah oo haddana ninka la yidhaha ka hor yimid. Isjiijiid badan kabacdi waxaa ii muuqato in ninka la wax walba dabada lagu dhegan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ninka la yidhaahdo leeyahay, waxaa waaye iska dulqaata, mar unbaad in badanaad soo dulqaadateen, wax badanaad soo aragteen. Waxaa waaye waxaan rajaynayaa annagoo dhalinyaro ah inaan dowlad wanaagsan oo caadila heli doono, insha Allah.
Aad baad horta u mahadsan tahay sidaad sheegtay. Marka la fiiriyo qabaa'ilka laftooda, in wax fududaadaan kaalin ayay ku lahaan karaan, laakiin iibaan darro badan ayaa jirta, sababtoo ah dad waxaa jira muddo dheer xilka hayay xagga doorashada markay tahay aqalka sare oo isagu muddadiisu aanay badnayn iyo golaha shacabka oo muddo dheer xildhibaano la ahaa. Haddii reerka ama jufada qof ka mid ihi 20 sano xildhibaan ahaa, maantana uu soo taagan yahay, dadkii kale ee jufada ee aqoonta lahaana ay doonayaan, maxaa diidaya qofka 20-ka sano soo taagnaa ama wiil ama gabar inay u tanaasulaan dadkooda? Maxay tahay imaan darradaasay kula tahay?
Aada iyo aad waa su-aal aada u wanaagsan. Horta aniga shaksiyan markaan ka hadlo, waxaan kamid ahay dadka kasoo horjeeda ragga odayaasha. Waxaan uga soo horjeedaa ninkan odagahi 20 sano oo ku fadhiyay. Aniga shaksiyan waxaa xilka igu matala nin oday ah. Ninkaas odaga ee 20 sano, 2000 ayuu xilka qabtay, ilaa hadda xilkiiu hayaa. Waa nin hadda ku guuleysta aqalka sare, ilaa haddana aqalka ninka la yidhaha golaha shacabka ilaa aqalka sare waktigii la aasaasay kamid ahaa.
Su-aashaas yalkaa celi. Ninka isaga ah ee 20-ka sano iyo kowda ku fadhiya ee adiga ku matala, maalinna ma kulanteen, ma sheekaysateen?
Maya, maana sheekaysan, ma kulmin.
Bulshada xiriirka ula leeyahay waa sidee? 20 sano ma yara, arrintaa ka warran.
Ha ka yaabin wax xiriiri haba yaraatee oo bulshadiisa u qabtay ama raggiisa. Markii uun xil uu yimaado oo ololo timaado oo doorasho timaado ayaan ninka la yira igu sawir wax la yidhahaan aragnaa. Wax kale oo uu bulshada u qabta ma arkayno. Ha ahaato, waxa waaye xilkan waxaa waaye Soomaalida dhexdeeda wax bulshada loogu shaqeeyo maaha, waxa weeyaan wax shaksiyan ugu shaqeysto, sida laga wada dheregsan yahay, annagoo dhalinyarana aan wada ogsoonahay. Waxaa soo hartay odagaas ama aniga kasoo horjeeda ninkaas odaga ah.
Waan ka xumahay, Muqdisho ayuu joogaa, laakiin intuu odhan lahaa wuu yidhi oo wuxuu tilmaamay xaalku inaanu qumanayn, dadka muddada dheer iska joogaan dalka iyo dadka wax u tarin ee haddana doonaya inay joogaan buu dhaliilayaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhige waa.
Idinka laftiinna intaanan kaa u gelin, ee ka waran heerka doorashadu ay marayso?
Doorashada horta ma tan Soomaaliya ad weydiinaysaa?
Soomaaliya, Soomaaliya, ha, Soomaaliya. Ta Zambia maya, taa dib baan u dhiganayna.
Ay, Cagmadhigow, horta waxyaalaha laga hadlayo iyo guddiga doorashooyinka war-saxaafadeedka ay soo bandhigeen waa dhegaysanaynay iyo middaa hadda aad kasoo halqabatay. Mar horta Soomaaliya culays badanaa ka jiray sida aad u sheegtaba iyo intaan ka warqabnaba. 20 sano, 2000 Carta ilaa up to now dad fadhiyaa jira, haddana aan diyaar u ahayn inay kuraasta u baneeyaan dadka kale oo ama aqoon-yahanada ama waxgaradka ama yacni sidii ay ayagu siday wax ugu baahan yihiin oo kale wax ugu baahan inay wax u baneeyaan ma ogola.
Waa sax.
Xoogaa isbeddelka hadda imaanaya waxay tahay, waktigii hore gacanta kuroosi wax la yidhaahdaa jiray oo maaragtay odayaasha iyo waxaasoo dhan inta lala xiriiro waxooda meel loo saaro, qofkii markaas wax haysta uu wax ku soo baxo. Laakiin haddeer isbeddel inuu yimaado waa suuragal oo ah 101daasu dad badan inaysan wax la wada kala gaarin. Dadkaas waa laga yaabaa inay maaragtay.
Laakiin 101da hadday ay yidhaahdaan xaalku ma qumana, lacag badanina ma jirto, 51dii maaha, waa haddii waxaasu jiraan, annagu ma ogin, miyaanay odhan karin discounti ama hala dhimo qiimaha? Hadday waxaasu jiraanba arrintaa miyaanay odhan karin si ay wax u helaan?
Waa suuragal, hadda taasaaba meesha ku jirta, laakiin in lagu filnaan doono oo maaragtay dhaqaalaha hadda 101 ku fulan maaragtay qof walba uu daberi karo ama dhowr qof ay daberi karaan fili maayo.
Wadani, qasab miya in ergadu ay lacag qaadataa? Ma qasaba?
Sida loo bartay dhaqankiiyaa noqday, maamulkiiyaa noqday, nidaamkii iyo aragtidiiyaa noqday, nabadoonno gacanta ku samaysaa dhacay, muxuu ahaa, rag horboodayaa dhacay. Marka qof walbaa waxa weeye warar ii dhiib, haddaada helinna kugulama socdo. Daruuftaas iyo barnaamijkaasna waxaa keenay cadaalad xumada, garasho la'aanta. Haddii Ilaahay kuu sama waryaa waxna tari kara. Hadda waxaa dhici karta qof maanta xildhibaan doonaya maalintii uu qaatay ee ahayd 2016dii ilaa haddeer inuusan tegin meesha uu matalayay ama dad wax u qaban, iskuul arag.
Hagaag, ugu dambaystii adiga waxaad joogtaa Zambia, xildhibaanada ku matala waad sheegtay inaan iswaxba qabanin matala ama xildhibaanada dadka kale matala. Ergada hadda xaggaaga degaan ahaan meesha aad ka soo jeedid lacag waalan maa socotaa isleedahay xogaalnimadaada?
Walaahi waa socotaa, waa lisaasa ma qabto oo hadda weli waa laysku haystaa, laakiin waxa weeye jeeb dilaac iyo Cali Khaliif Galaydh hadda ka hor asagoo Jabuuti jooga maaragtay baarlamaanku xilka ka qaaday waqtigii Cabdiqaasim. Marka idaacaddu waraysi siiyo wuxuu yidhi annaga saddexdeenna, nin la yidhaha Cabdalla Deero oo baarlamaanka haystay iyo Cabdiqaasim iyo asaga.
Allah u naxariista labadoodaba.
Labada. Marka wuxuu yidhi gacmaheenu waa gaabnaayeen, laakiin dabaday jeebdilaaca ka dhacay uu yidhi Muqdisho.
Aad iyo aad.
Yani waxbaa la igu bixiyey weye oo xilka la iiga qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay Wadani. Dad badan baa ku jira, waa ku salaamaya. Barnaamijyo kale aan ka qayb geli doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid? Waan ka xumahay inuu ku jiray muddo ayaa laga yaabaa, wuu ku soo laaban doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga?
Calaykum asalaam, Xaaji Cagmadhige, bal waran. Khaliif Maxamed Celil Bacdla la yidhaha, bal waran.
Waa fiicanahay, waa ladana. Xaggee joogtaa, Khaliif?
London aan kaa soo hadlaa iyo galbeedkeeda.
Soo dhawow, ka warran doorashada, ma la socotaa?
Doorashadu doorashooyinkii kale oo hadda lasoo dhaafay waaba ka duwan tahay sanadkan.
Maxay uga duwan tahay?
Sanadkan waxaan u malaynayaa in maaragtay ay ka dhacdo arrin la yaab loo maaragtay lacagaha la isticmaalo ay maaragtay ay kasii bataan ay yiri sanadadii lasoo dhaafay.
Laakiin in lacag, Khaliifow, lacag la dhiibay maxaa caddayn karaa?
Wallaahi niyo xaajiyow, haddaad fiirido mar kastaba waxaa la yidhaha markii baarlamaanka la isugu tago xildhibaanada waa la kala iibsadaahoo ballanqaadyaa loo sameeyaa.
Waa gartay.
Ballanqaadyadaas loo sameeyana si qarsoodiyihii ku dhacaan.
Waa gartay.
Marka sidaas marnaba ka banaanaa mayno.
Waa hagaag. Marka ma waxaad leedahay iminka qiimuhu cirkuu isku shariraya 2021, miyaad isleedahay adigu?
Anigu saasaan isleeyahay.
Aan weli tegin oo weligood tegin oo magaalada iska joogi jira, hadda intay baabuur qaateen ay magaalooyinkii iyo dadkii ay matalaayeen inta tagaan ilay war hala sharxo, waa la isku yimid barnimo yahow sida yeela.
Wax ma dhiibeen markay tageen tuulooyinka aanay muddo tegin, mase af qalalan unbay ahayd?
Kulmaayaan isay leeyihiin haye, adiga kistaada waa ku caddahay, ama maaragtay qaar baaba hore loogu sii ballan qaaday. Marka arrimo noocaasa hadda waa socdaan oo gobollada dhamay ka socdaan.
Waa hagaag. Adiga meesha aad ka soo jeedid Soomaaliya, Khaliif, arrintaas ma ka jirtaa in lacag la kala qaadanayo?
Ma caddayn kara, laakiin waxaan ku hayaa nimanka anigu matala niman kamidu inay hadda maaragtay tuuladii ama degmadii aan kasoo jeedaba inay tageen leeyihiin odayaashii isku kaanya waxa aan isku imaano.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii fikirkaaga muxuu yahay?
Aniga fikirkeyga wuxuu yahay maroo dhan Soomaaliya ka bixi mayso inta 4.5 ka lagu jiro, dhib ka bixi mayso. Waxaa loo baahan yahay in dawlad xilgaarsiina oo waddanka dadka iyo dalka gaarsiida qof iyo cod intii ka horeysa musuq maasuqaan, dad kala iibsiga, wax isdabamariska, wax kala gadashada, dhibaatadaas inaan laga bixin.
Aad baa umahadsantaha adoo galbeedka London jooga iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Axmed Isaaq, waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Ha, soo dhawow. Ka warran doorashooyinka, xaalkaa ma la socota adigu mise mashquul baa tah?
Aad o aad waan la socdaa doorashooyinka, si weyn ayaa ugu dhacsanahay.
Haye, ka warran bal, haye.
Doorashooyinka sanadkan waxaan ku qiyaasayaa inay isbedel dhici doono, xildhibaanada cusub oo lasoo dooranayna ay u badan doonaan dhalinyarada, dhalinyaradana ay jaanis heli doonaan.
Waa hagaag. Haddii dhallinyara timaado, ma waxaad isleedahay isbeddel baa imanaya?
Aad o aad.
Waa sidee dhallinyarada rajadoodu marka?
Wallahi rajada dhalinyarada aad bay u fiican tahay, aad o aad.
Adiga halka aad ka soo jeedid degaankaaga, dhalinyaro maa sharxan mase odayaal?
Yes, deegaan doorashadeedu waa magaalada Beledweyne waay.
Haye, marka dhalinyaro maa sharxan mase odayaashii?
Dhalinyarta way sharxan tahay, odayaashana way sharxan tahay, loolan baa jira, ma garat.
Haye.
Kolle sida hadda muuqato ololaha waxay u badan tahay inay dhalinyarada ay kusoo bixi doonaan. Sanadkan waa sanadkii dhalinyarada sida rajaynayn.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Muqdisho jooga, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow, soo dhawow. Magacaaga?
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika, cagta.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran ee doorashooyinka, sideed ula socotiin haddaad tihiin reer Koonfur Afrika, mise difaacaad uga jirtaan in baangadi ay timaado? Xaalkaa waa sidee?
Wallahi doorashada si hanaan si fiican bay u socdaan, waana soo dhaweynaynaa hanaanka doorashada u dhexayso. Waxaan u hambalaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka. Aad bayna si hawsha si habsami leh bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa si habsami leh inay doorashada u dhacdo. Waana ku hamuweynaa annaga khaasatan South Africa ahaan wixii macnaha dhaqaale ah oo nalaga soo codsano diyaara u nahnay.
Dhaqaalahaas marka ma waxaad u jeedaa xildhibaanka adiga ku matelaya mase waxaad u jeedaa danta guud ee Soomaaliyeed?
Danta guud oo Soomaaliyeed. Annaga xildhibaan wax ma siino, dad wax ma siino. Annaga meeshan waxaa u joognaa danta guud ee Soomaaliya.
Cumar, aadaa umahadsantaha adoo jooga South Africa. Danta guud ayaad ku soo koobta hadalkaagii. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawada, haddii uu kaaga oo ku soo laabo, waa arrimaha doorashooyinka 2021 iyo dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waagaag, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, see tahay?
Fiican, alxamdulillah, shukr, waa fiican, cagta xaaj.
Ow, soo dhawow, maasha Allah.
Waa dhawaha saaxib macan, waa ku nabad qaba, xaaladiina waa dhagdhag weeye. Haddaan dooda horuu galo anuun waktiga iska cunin.
Aadan hore u gal, hore u gal barnaamijka, hore u gal, maasha Allah.
Aa, doorashooyinka laga hadlayo umaleha iyo xildhibaanada, qaabka xildhibaanadan kuwa hore ma ka lacag badi doonaan mise waa ka lacag yaraa doonaan?
Maya, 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 si guudaa looga hadlayey. Lacagtan waa iska soo gashay. Waxaa laga hadlayay qaabka wax u socdaan iyo habraaca aqalka shacabka oo isagana maanta lasoo saaray. Arrimahaasaa laga hadlayay.
Aad iyo aad.
Adiguna nin xoogaalaatoo dhalin yar.
Midda lacagtoo soo dhex gasha barnaamijka, aad iyo aad, midda lacagta soo dhex gasha haddaan wax uga darsado, cagta xaajiyo, waxaa waaye taas horta waa xaqiiq, xildhibaanadan kuwa hore waa ka lacag.
Filaa ku dhacdo waa ka lacag badi doonaan kuwa hore, waana wax xaqiiqo iska cad.
Marka lacagtaas yaa dhiibaya? Ma xildhibaankaa dhiibaya si uu xildhibaan u noqdo, mise xaggee ka imaanaysaa lacagtaas? Yaa dhiibaya, yaa Siciid?
Lacagtaas waxaa dhiibaya musharaxa madaxweynenimadii isku rabaa dhiibaya. Waa shaqaalo waaya la dhihi karaa xildhibaanada u shaqay doona musharaxiinta raba xilka inay ku soo baxaan.
In misaad isleedahay, waa aragtidaada, xildhibaankiiba in misuu qaadan karaa qiyaastii?
Lacag madhow waxay ku xirantaha la dhihi karaa musharax hadba intuu jeebkiisu ka wen yahay musharaxa kale. Ninka ugu lacag badanaana xildhibaanadiisu mataqaanaa ugu baray sarrey doonaan un xildhibaanada kale.
Waa hagaag, Siciid.
Marka meeshaas haddaan wax yar
Ha gal, ha wad wad.
Haddaan wax yar hadda Cagma dhawo intaan hadda Soomaaliya anigu hadda aan joogay waxaan la kulmoon arkay xildhibaan hadda aan la hor fadhiistay oon weliba anugu dadan saaxiibana ay kamid ahayn barnaamijka markii la hor fadhiisaan aniga lafteyda la yeeray, xildhibaankiina uu ku yiri markii la yiri xildhibaan afartii lasoo dhaafo waxaad noo qabatay iyo arrimahaas aan la weydiin maaga, wuxuu yiri afartii lasoo dhaafo waad iga gadateen uu yiri, ma afartii lasoo dhaafaad ii dhiibateen xilka ood i dhahdeen noogu shaqeey mise baasaad iga qaateen uu yiri, asaa jawaab loo waayay.
Ha. Waa gartay.
Waa kaa gadanna waa saxaa la yidhi, laakiin inaa wax noo qabataan rabnaa. Say waxay noqotay sheekadii waxaad iga gadateen lacagtaad iga qaateen aan anigu raadsahay yiri, lacagteyda inaan soo ceshtaan xilkan anigu u haystay xilan tal u qabtay ta lagu xushmeeyana ma ahayn uu yiri. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed hadda lasoo xulaana waxaan u sheegaa shacabka inayna berri wax ay weydii karaan ayna jirin, ay ninkay wax weydii karaan uu yahay nimaan lacag laga qaadanay, nin kursiga lagu sharfay berri wax la weydii karo, laakiin nin lacag laga qaatay berri wax la weydii kara male. Ummadda Soomaaliyeed mahaas daaha ka saareen, daahaas ha iska faydaaneen, runta ha arkaan.
Siciid, aadaa umahadsan tahay, waa ku faraxsanahay. Anoon magacaaga ku weydiin, xiriirkeenna gaarka iyo kan telefishinka ayaan kugu fahmay. Meesha iminka aad joogtana Allah kugu nabad yeelo, barnaamijyo badanna waa ka qayb geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantahay, Siciid. Daawadayaal, waa Siciid Yare oo isagu ka mid a dadka barnaamijyada daawada, laakiin aanin dhallin yar oo aad xoogaal u ah oo runta aad u tilmaama. Waa uu mahadsan yahay. Rag badan oo lamida iyo dumar badan oo lamidana way jiraan. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi oo jooga dalka Biljimka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Ismaaciil. Ka warran doorashada, ma la socotaa?
Waa haa, doorasho si fiicana ula socdaa, si wanaagsana ula socdaa. Doorashada tii oo aqalka sare meel qaldan ay ka baxday, midaana waxaan dhihi lahay ha loo madax banaaneeyo nimankan oo guddiga doorashada ah. Waa niyaday u haayaan, laakiin umaleyn maayo inay nimankan u madax banaano doonaan, waayo niman meeshaan waxaa joogo rabo inay rag ayaga ay wataan keliya inay soo saartaan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo dadka qabaa'ilka ah iyaga laftooda, maxaad u soo jeedinaysaa qabaa'ilka?
Qabaa'ilka waxaa usoo jeedin lahay oo la dhaqameed, waxaan dhihi lahay naftaa meelay joogto lama yaqaan. Qof walba maanta nool beri ma noolo, marka naftaa mar walba way dhimanaysaa. Waxaan dhihi lahaa lacagta iska dhaaftaan, Ilaahay ka cabsada, dalkan si cadaalada ku maamulo, xildhibaano fiican soo saara. Khaasatan waxaa la hadlaya beesheeda aan ka dhashay reer Galmudug, waxaa leeyahay xildhibaano fiican oo dalka iyo dadka u adeega soo saara. Midda kale waxaa leeyahay ninka xildhibaanka oo lacagta la ordaayo ma nin wadaniya oo wadan jecli ah oo dalkiisa rabi inuu lacagtaas ku dhiibo ku maamulo oo rabiyo ma ahan, waa nin uu ordaayo dalka inuu ka ganacsado.
Aadaa umahadsantahay, Ismaaciil.
U baahan hanoo keenine nin, waxaa noo keentiin dalkan dhibaataysan oo maanta meel xun ku jiro oo sanad walba lee doorasho oo dalbarhala qabto, xildhibaan ka saar lahay oo dowladda la xisaabtami lahay oo muujin lahay inuu xildhibaan shacab oo yahay noo keena.
Waa hagaag, aadaa umahadsantahay, Ismaaciil, adoo Beljum jooga ayaa ugu dambeeya barnaamijka. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin inta u soo galay, waa u mahad celinayaa. Inta uusan u soo gelin waa ka cudur daaranayaa. Dad badan ayaa jeclaa fikirkooda inay ka dhiibtaan, laakiin barnaamijyadaanu joogtay ahaanayaan tan iyo inta doorashooyinka 2021-ka laga dooranayo madaxweyne cusub ee dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro, oo Muqdisho isagoo joogay iga ogolaaday in warbixin kooban oo aan la xiriiray uu halkan ka soo jeediyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal xagga Muqdisho oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Cameraman Shariif, aad baad u mahadsan tahay, iyo weliba Maxamed Ciise Koona iyo weliba saaxiibkay Moqosle iyo Nuuraddiin Col Ujoog. Dhammaantood waxaan leeyahay xagga Muqdisho dadaal xoogle ayaad samayseen barnaamijkan siduu markaa ku baahi lahaa. Waxaan Sameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Intaanu yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan waa dhammaantiine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.